Maxaa sababay geerida fanaanadii caanka ahayd ee Asma Saban, kana tirsanayd Xidigaha Geeska? Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya inay iyadu gacanteeda isku dishay, inay isdaldashay iyo inay sun cabtay? Xogta rasmiga ayaa keentay fanaanada geerideeda ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Aan ku bilaabay, habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, fanaanadii caanka ahayd ee Asma Saban, taasi oo ka tirsanayd hobolladii caanka ahaa ee Xidigaha Geeska, isla markaasna guud ahaanba gelgelay geyiga Soomaalida. Fanaanada ayaa sanadadii ugu dambeeyey kasoo muuqan baraha bulshada, sidoo kalena aan la arkin heesaheeda, intaasna fanka ka maqnayd, iyadoo dadka qaar ay sheegayeen caqabado nafsiya haysteen. Haddaba fanaanada ayaa habeenkii xalay tahayd ku geeriyootay gudaha magaalada Hargeysa, isla markaasna ay kasoo baxayeen warar kala duwan, kuwaasi oo sheegaya fanaanadu inay gacanteeda isku dishay. Haddaba qaybo ka mid a faamiligeeda oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay guud ahaanba Asma Saban inaanay isdilin, sidoo kalena aanay isdeldelin, wax sunana aanay cabbin, balse geerideeda ay keentay oo keliya inay gelinkii dambe ee shalayta ahaa seexatay, isla markaasna halkii jiifsatay aanay kasoo kicin, laguna tegay meydkeeda. Kadib markii la baadhay meydka fanaanada, Allah u naxariistay, guud ahaanba jidhkeeda kumay jirin wax sun ay cabtay, sidoo kale ma jirin wax xadhigoo ay isku xidhay ama isku ceejisay, balse geeridu waxay ahayd muutal qoflo ku yimi oo keliya. Faamiligeeda ayaa sheegay guud ahaanba warbaahinta isticmaalaysa inay Asma Saban isdishay inay ka been sheegaan marxuumadda, isla markaasna loo baahan yahay inay arrintaasi raaligelin ka bixiyaan. Wararka qaar ayaa sheegaya fanaanada inay soo wajaheen arrimo nafsiya, isla markaasna in dhaweyd ba ay la daalaadhacaysay arrintaasi, taasi oo sababtay geerideeda iyo inay iyadu gacanteeda isku disho. Balse faamiligeeda ayaa guud ahaanba arrintaasi beeniyey, isla markaasna sheegay fanaanadu inay u geeriyootay si darala, ayagoo sidoo kale magacaabay qaybo ka mid a wariyaasha magaalada Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa soo daabacayay in ay fanaanadu gacanteeda sababsatay, isla markaasna sheegay arrintaasi inay kasoo bixiyaan raaligelin, haddii kalena ay golo kala fadhiisan doonaan. Fanaanadan ayaa ahayd fanaanad ka mid a fanaaniintii Xidigaha Geeska ee guud ahaanba gelgeliyay qaybo ka mid a geyiga Soomaalida, isla markaasna sanadihii 2012-kii ama 2010-kii iyo ilaa iyo 2017-kii ka ahaa guud ahaanba geyiga Soomaalida caan, inkastoo xilligani Xidigaha Geesku ay dib u shiiqeen, isla markaasna la sheegay wararka qaar ay sheegayeen fanaanadu inay ka baxday kooxdani. Haddana waxay ahayd fanaanad xilligay ku dhex jirtay fanka caan ka ahayd guud ahaanba geyiga Soomaalida, isla markaasna soo qaaday heese fara badan oo caan baxay, isla markaasna Soomaalidu ay aada u taageerto.